Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha weyne maalinka la ciyaarayo, Arsenal iyo Man City tartankoodii oo haddana maanta dib loogu soo laaban doono. Maalmu waa banoonigan, isbuuc walba wax buu ku tusayaaye, bal haddana maantaan arag labada dhinac markay ciyaarayaan. Liverpool oo habeenku aadeysa Crystal Palace. Ya weli waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan warbixinada ugu dambeeyey xaaladda kooxda Chelsea iyo koobka weyn ee finalka beri ay ciyaarayaan Manchester iyo Newcastle, Real Madrid oo bil yaab le galaysa iyo balaayada Barca sii soconaysa. War saaxiibayaal, cimada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara, ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska diri karaan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Maantana se waa maalinka maldaariyo weyn. Arsenal iyo Leicester baa ciyaaruhu furaya 6da maqrib, habeenka 6da maqrib bay furayaan. Napoli iyo Empoli oo kale waxay ciyaarayeen saacaddu markay tahay caawa 8da. Talyaaniga horyaalkooda iyaga hogaaminaya 15 dhibcood. Real Madrid, Atletico waxay caawa ciyaarayaan 8dii barka. Wala kulkaas waa la cimada, caawa waqti fiican baa la keenay. Bournemouth iyo Man City caawin waxay ciyaarayaan 8da iyo barka. Labada ciyaar isku waqti weeyaan. Ingiriis oo Sabti waqti dambe ciyaarayo caawa kale waad arkaysaa, waxay ciyaarayaan 11ka habeenimo oo Rooney bay ciyaarayaan Crystal Palace iyo Liverpool. Marka guud ahaan caawa ciyaaraha ayaa ka jiri doona qaaradda Yurub. Aan ku horeyna kulanka Arsenal markay ciyaarayaan labada dhinac maanta, Leicester iyo Arsenal. Maddison ayaa la filaya inuu ugu dambeyntii ciyaaraha dib ugu soo laaban doono, xalkiisa waa la qiimeynaya. Arsenal waxaa fit ah Bukayo Saka, maalmood buu yacni ya hitinayayo Partey qudhiisu labadii ciyaar lasoo dhaafay wuu seegay. Haddana waxaa la eegayaa maanta inuu qayb ka noqon karo ciyaartan. Kolba macalinka risk ma geli doono, wuxuu lahaa saacadii ugu dambeeyey waa laga yaaba inuu ciyaarta qayb ka noqdo, balse wuxuu yihi mananu la tababaran buuri ninka ka. Ogow, Leicester waxay u socotaa in shan ciyaar isku xigta ay guuldaro kasoo gaarto kooxda Arsenal markii ugu horeysay 91 sano kadib. Ya waxa weeyaan Leicester ayaantan waa la haystaa, kulankan Arsenal baa ku xoog badan. Ogow sidoo kale Bukayo Saka ayaa nin aada u halis badana, waa ninka Arsenal siiyey 49 gool oo Premier League, yacni kulugulahaanshihiisa waxa uu kooxda u dhaliyay 26 gool, waxaanu caawiyey 23 gool. Waa 21 sano jir, wuxuu noqon karayaa daayarkii ugu horeeyay Arsenal ee 50 gool ku lug yeesha tan iyo 2008dii Cesc Fabregas oo da-daas jira buu noqon karaa runtii. Marka Arsenal waan aragnaa runtii iyagaa hogaanka haya. Toddobaadkan kii ka horreeyay waxay Arsenal ciyaareysay markii ugu horeysay iyagoo aan hogaanka hayn tan iyo bishii August ayay ahayd runtii. Ya marka waan arki doonaa maanta se wax, laakiin waxay ciyaarayaan iyagoo hogaanku hayo, ya laba dhibcood ka sareeya, stillna kuwaan kulana u baaqi yahay. Laakiin waad ogtihiin reer Man City waxa weeyaan idinka bandhigi doona, walow maalood gambarkaad ku guddoomiseen xilli dambe. Markii hore xataa markii hore inta laba intii gooladii ka hormaray baad ka daba timaadeen. Markaas waxay xataa mid qaar Man City ilaahu xataa caawa bareeja oo ka weeyaan bareeja maan qaadano, aad bu ugu sii darteenba ood gambarka ka kiciseen. Marka caawa waa indhaha la isku hayaa. Idinka markay ciyaartiina la eego kuftaan, nimankaas waxay isku dayi doonaan in nimanka kale ay la ciyaarayaan ay garaacaan ba isku dayi doonaan. Marka ninka isku kufo adiga leewa. Marka Premier League isbuuc walba waxbuu ku tusayaay, bal todobaadkan aragno. Wallahi kufo idima yaalla dadkiina qaar. Horta Man City kufo ma u yaalaba. Ya Manchesterta aan arkay yaa labadiinu halis idinku tahay, wax ma arkaysaan labadaasu, labadiinu halis bay idinku tahay Red Devils. Ciday dadkiina kufkufayo. Mida kale, ninka la yihahdo Arteta ayaa u digay Bukayo Saka, wuxuu leeyahay wiili is ilaali. Ciyaartoog ayaa xagan wuxuu u noqday target ciyaartoog kastaba, difaacyada isagay maantana haraantinayaan. Bukayo waa weynaaday, Maxamed Qadar maaha ninkii u dhihi jiray bal fiiri Arsenal meelahay bukayeynaysaa inay cunugaas yar horyaal ku qaadaan bay rabaan. Markuu soo baxay baan dhihi jiray ilmaha yar, ilma yareer waxaa adduunka ku dhaqaan dhihi jiray. Hadda waa weynaaday. Hadda Bukayo Sakahaas cid walbaba maalintuu ka hor imaanayo Messi buu ula mid yahay, ileen waa Messiga madow midkan ee Arsenal. Marka ciyaartoog wuxuu u digay tababaraha wuxuu u digay ciyaartoog, wuxuu leeyahay maalin kasta garsoorayaasha kuma ilaalin karaan, fariinbooda kuguma ilaalin karaan, adigaa lagaa raba inaas ilaaliso. Ya ciyaartoygu maalin kasta un lugta haystaa oo un mataqa, marka dambe waa qaadayaan ciyaartoyga cunugan dhaawac ciyaaraha ugu saarayaan. Marka jabaahiirtu marka runtii aad ugu niya jabsan yihiin in ciyaartooyga baryahan target ay ka dhiganayaan difaacyada oo garsoorayaashana aynan ka difaacayn. Ya marka wuxuu yihi garsooraha suginba, is ilaali, is ilaali uri wiiliyahow. Garsoorayaasha marka qaar oo kugu daynaya baashe, ada is ilaali baa la yidhi, dadka muhiim baad noo tahay, xil xun naga dhaawacanta marna buu yidhi. Marka Arteta wiilkiisu baryahan target buu noqday ciyaartooyga kasoo jeeda. Bournemouth iyo Man City waxay ciyaarayaan caawa markay Arsenal ciyaartooda soo dhamaatay 8da iyo barka. De Bruyne ayaa xalkiisa la fiirinaya oo tababarka dib ugu soo laabtay kadib markii xanuun uu seegay ciyaartii Champions League. City 100% ayay rikoorka haystaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka Arsenal iska jira nimankan, ilmaha nimankan way ku ordaan ilmahan. Man City ayaa badisay 11kii ciyaar hore ee Premier League ay la ciyaareen kooxda Bournemouth. Waliba Bournemouth marna maanu garaacin Man City 11 ciyaarood horyaalka oo ay Bournemouth iyo Man City ciyaareen, marna Bournemouth ma adkaan. 15 baa laga badiyey, labana bareejaa la galay. Waa kooxda taariikhda intay tiro badan oo ciyaar intay ka hor yimaadeen Ingiriis hor taariikhda Ingiriiska ciyaarahooda ay marna ka adkaan weeyaan tiimka ka ee City. Ogow, Arsenal unbaa xagaagan kooxda kulamada banaanka Kusoo badisay in ka badan kooxda kubadda cagta ee Man City. Ogow, Cityse waa kooxda xagagan dhalisay goolasha ugu badan, waa 60 gool, taas oo ugu yaraan sagaal gool ay dheer yihiin tiimyada kale. Ogow, sidoo kale Haaland waa ninka haystaa 26 gool Premier League xagagan, waxa uu ugu yaraan shan gool dheer yahay inta ay dhaliyeen xagagan isku darka Bournemouth oo dhan. Ederson, goolhayaha Man City, 100 ciyaarood ayuu muhiim u yahay maanta inuu gaaro shabqiisu laashito Premier League, walow ninkan afartii ciyaar lasoo dhaaf buu gool ka dhalinayay ee muxuu kama gool ilaalin karo? Ninkan waa iska ciyaar ciyaarayay, ninkan kubadda gool kuma baasanaya maantana wuxuu le isagaa dhahay iisoo fura, iisoo baasa. Mar qaarkood wada kahor wuxuu dhihi jiray inaan dhexda ka ciyaaraan rabo. Wada kahor dhihi jiray tababar Guardiola, wuxuu dhihi jiray Guardiola, anigu berigaan kooxdeedi xagga Portugal joogay dhexdan ka geli jiro marka qaar. Waxaasuu Guardiola u sheega ka war inuu ninkan inuu ciyaar ciyaar rabo, taasoo kuu sheegaysa. Weli wuxuu yihi marka qaar goorada aniga halay dhiibo. Marka berigaan muxuu shabiqiisa ilaashanayaa? Ninkan isagiibaaba goolkii ku baasbaasanaya ciyaarte, isaga yaa lug meel khaldinta kubaddu dhigaa laga qaadanaya oo laga dhalinaya. Haaland waxa weeyaan waxaa lagu eedeeyaa inaanu ciyaarta ka qayb qaadanba, uu meel iska taagan yahay sidii tiirkii oo kale. Goolashiisu waa badan yihiin, laakiin laba arrin waa lagu eedeeyaa. City inay saa noqoto isagaa ka dambeeya, maxaa yeelay City waxay ahaan jirtay koox yacni wada ciyaarta oo yacni wada guuleysata, laakiin hadda isagay ku tiirsan yihiin. Midda kale waxa weeya ninkan ciyaarta kama qayb qaato. Waxaa la sheegay ciyaartiiba celceliska in uu kubaddu taabto 20 jeer calaa ciyaartiiba, waa tiri aada u yar. Marka wuxuu yihi tababaruhu qaladka innaga iskale, ciyaartoogu kubad ma gaarsiinu yiri, micnaha kubadda annagaa gaarsiin buu, ciyaartoogu wuxuu ku tirsan kubadde, annagaba kubad ma gaarsiinu leeyahay. Runtii ninkan Haaland la yihahdo, walow uu 32 gool Man City xagan u dhaliyay, hadda lixdii ciyaar lasoo dhaaf keliya hal gool buu dhaliyay, waana tii guusha ee Arsenal. Baryaha marka goolashiisii waa soo yaraanayaan, ciyaaruhuna way isbedelayaan, way ku adkaanayaan. Bilowgii ciyaarahabu waa dhaliyay, waa dhaliyay, waa dhaliyay lagu hayay. Midda kale, tababarku wuxuu ka hadlay wiilka la yihahdo Foden. Ya wuxuu aaminsan yahay Foden in uu yacni si kasta u sameynaya sidii uu booskiisa Man City u heli lahaa. Wuxuu yihi ciyaartooga marka tababarka la joogo wuxuu u tababaranaya, yiri, sidii xayawaanka oo kale si uu bandhigiisa ugu fiican u helo. Ninkan baryahan waxaa laga doorbidaa ninka la yihahdo Mahrez iyo Grealish. Marka laakiin ninkan wuxuu isku dayayaa baa leeyahay sidii uu booskiisa ku heli lahaa buu si fiican tababarka isugu diyaarinaya. Laakiin daacaddii ninkan gool waa nin ku halis badan weeyaan. Mahrez waa nin khatar badan iska daa, laakiin Grealish yiraahday kan baa gool badan dhali. War kan seasonkii dhowr iyo toban walax baa la dhaliya, dhowr iyo tobanna waa la caawiya. Ninkan ciyaartooga kan sakiirkan gaaban halis weeyaan, iska jir, waa ilma kaweyn, macnaha nin ilma aan ilma mood ba weeyaan, ilmaad moodaa laakin waa ilma kaweyn. Waa ka Crystal Palace iyo Liverpool baa iyanu habeenku ciyaari doon, waa ciyaarta ugu dambeysa. Ogow, Crystal Palace markasta xujiyay ku ahaan jirta kooxda kubadda cagta Liverpool. Sanadkan Champions League hadda Liverpool waxa weeyaan Champions League-geedina waa loo yaabaa hadda afar sare in uu dagaalaan bay tahay. Ya waxa weeyaan caawan waxay ku ciyaarayaan guriga kooxda kubadda cagta Crystal Palace bay ku ciyaarayaan, halkaas isku bedelay Crystanbul. Hadda kahor waad ogeedeen Istanbul wixii ku dhacay Milan iyo wixii ka dhex dhacay waad ogeedeen Liverpool. Ya tii oo kale ayaa hadda kahor ku dhacday 2003 4-tii, garoonkaas markay aadeen 11 daqiiqo ayaa Liverpool saddex gool looga dhaliyay. Horyaalkiina xilligaas nimankaana gafiyey, horyaalka Gerrard uu ku lagu sheegayo nimankaana gafiyey. Habeenkaas Liverpool ay gool inay goolasha ku basatay rabtay. Ya ila Man City markaas waxay xariif ku tahay iyagu farqiga goolasha, hadda taagan iyaga horeeya. Ya nimanka farqi gool badana laga horeeyay. Marka waxay isku dayeen inay ku gool badsadaan Crystal Palace. Suarez iyo Gerrard waxay rabeen ku gool badsadaan, laakiin iyagii aaba 11 daqiiqo saddex gool looga dhaliyay oo saddex saddex ciyaarta ku dhamaatay, horyaalkiina sidaas looga bixiyey. Ya habeenkaas garoonkan marka Istanbul looga dhigay. Haddaba markay labadan ciyaarayaan, Zaha ayaa la sheegaya inuu usoo caafimaadayo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo saddexdii ciyaar lasoo dhaafiseegay. Tababaraha Liverpool wuxuu sheegay in ciyaartan isbeddel weyn ku sameyn doono kadib guuldaradii kasoo gaartay Champions League. Ciyaartoyga rag kulanka ciyaaray in badan oo kamid a maanta ma ciyaari doonaan, isbeddel buu ku sameynaya shaxdiisa. Maxamed Saalax ayaa 7 gool ka dhaliyay kuwan, afarna ku caawiyay 11 ciyaarood oo uu ka hor yimaaday. Oguna Liverpool waxaa laga badiyay sagaal kamid a 11 17-dii ciyaar lasoo dhaafay, yacni kulamada banaanka ay kusoo ciyaareen lix bay kusoo badiyeen, labana bareejo, sagaal jeerna looga soo badiyay kulamada banaanka. Ayaantan form hayaan. Waliba Liverpool iyo Bournemouth waa labada kooxood kaliya xilli ciyaareedkan weli Premier League rigoor lagu abaalmarin weeyaan, walow Klopp uu kusoo guuleystay toddobadii jeer hore uu garoonka Crystal Palace u aaday. Salah baan u baahan laba gool habeenka, hadduu dhaliyo wuxuu bareejeynaya rikoorkii Robbie Fowler oo ahaa ninka Liverpool dhaliyay taariikhda 128 gool oo Premier League. Spain ciyaartii weyneed baa jirta, Real Madrid iyo Atletico, waa kulankii dagaalka. Labada kooxood waxay hore usoo ciyaareen 231 ciyaarood ya tan iyo 1960-dii kadib. Waxaa guul badan kulankan Real Madrid oo adkaatay 115 jeer, halka Atletico ay adkaatay 57. Marka Real waxay og tahay in Barcelona ya horyaalka sideed ku hogaaminay, ma rabaan marka inay caawa ku kor kufaan kulankan. Laakiin Madrid kulamo busy ayaa bil busy bay unoqon doontaa, maalmo busy bay geli doontaa, maadaama ciyaaro dhib badan oo halis ay soo food saarayaan. Ya caawa marka Atletico la ciyaarto kadib Barcelona bay la ciyaarayaan, Kadib Real Betis bay la ciyaarayaan, kadib Espanyol bay la ciyaarayaan, kadib Liverpool bay la ciyaarayaan, kadib Barcelona bay la ciyaarayaan, kadib Valladolid bay la ciyaarayaan, kadib haddana Barcelona bay la ciyaarayaan. Yani Barcelona labana waa Del Rey, halna waa La Liga. Marka waa ka marka bil khatar badan bay kuwan ugalayaan. Messi, Mbappe waxaa lagu khasbay in toddobaadkan ay yacni tiimka u istaagaan oo ay caawiyaan la-aanta ninka la yidhaahdo Neymar, maxaa yeele kooxdu waxay u socotaa in ay musiibo wajahdo. Maalin koobka la yidhaahdo waa Coupe de France, waxaa kasoo reebtay kooxda Marseille. Haddii toddobaadkan waxay la ciyaarayaan inaad sidoo kale Marseille bay la ciyaarayaan, oo haddii Marseille ay guuleysato horyaalka laba dhibcood baa loo soo jirsanaya kuwanka. Marka waxaa loo sheegay labada ciyaartooy in toddobaadkan dhexday xirtaan oo ay kooxdu difaacaan, walow tababaru is leeyahay Messi armaadna siisa ila Messi waa daalay. Messi gafuurkuu taaga marka la bedelayna waa daalay, si ugu dhex jiray garoonka uu jug iyo jagalafta loogu hayay Faransiiska waa daalay. Haddaa habeen la yirahdana sabab waxa la yirahdaa gafuurkuu taagaya odagu, waxaaba is leeyahay armay u ronta inuu nastaba. Marka walow tababaru is leeyahay ninkaan nasi ciyaarta lugta ka hor Champions League ay Bayern Munich la ciyaarayaan. Marka labada ninba walaayad baa la saartay todobaadka, waxaa leeyahay warna bixiya. Potter waxa uu sheegay in jamaahiirta kooxda Chelsea ay bilaabeen isaga inay fariimo xun usoo diraan. Waxa uu sheegay macalinka, waxay taageerayaasha iisoo qorayaan qoraale igu leeyihiin adiga oo Potter ah iyo caruurtaada waxaan rajeynayna inaad iska dhimataan. Saas Chelsea saasay ka maraysa taageerayaashooda. Yani waa xanaaqeen, tacbaan bay kooxdii noqotay, ma guuleysato, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, waa u weerarsan tahay, ciyaartooyga qaar ka gool badan, kooxdii dhan goolashii ma hayaan. Jamaahiirtu marka waxay marayaan inay tababaruhu ku yiraahdaan, si tababaruhu sheegay, waxay jamaahiirtu bilaabeen buri inay aniga caayaan, balaayo ii rajeeyaan, caruurta ha kaa dhintaan yirahdaan, adoo xataa hor u soco yirahdaan. Ya haddii aanu madaxweynuhu kooxdu raacdin ninkan, jamaahiirtii inkaaraysa. Laakiin waxaa la leeyahay maalinta beri kadib haddii guuldare ay soo gaarto nimankan ciyaarta Spurs, ninka in la ciyaari doonaa la filayayo. Taa wata 23 ciyaarood marka loo barbardhigo xagaan ay ciyaareen xagay lasoo dhaafay Chelsea xilli ciyaareedkii hore ayba fiicneed, marka 23 kulan ciyaareen saddexaad bayba joogeenba, laakiin xagagan waxay joogaan 10aad bay joogaan. Yani xagaga hore kanbaba kasii adag, yani dadkii o dhan oo hore joogay waa sii soconayaan, laakiin xagaga hore Chelsea ayay fiicneed marka xagada loo fiiriyo. Ninkii Fatiha waxaa la sheegay dhaawac inuu kasoo gaaray tababarka, ebel ba cisbitaale waa kama caafimaad lagu ogaa, ka weliis caafimaad laguma ogaane, saas buu cisbitaale u ahaay. Taana waa taa. Maalinta beri sidoo kale Jarmalka waxaa ka dhici doona ciyaar xiise leh udhexeysa Union Berlin iyo Bayern Munchen. Ilmahan waa ilma sanadkan indhaha shidanaya oo horyaalka la haya Bayern Munchen weeyaan. Haddaba kooxdan waxa weeyaan waa koox soo dulqaadatay, waa nimanka heerka hoose loo celiyay 2004-tii iyo 2005-tii si isku xiga. Ya waa kadib taageerayaashoodu istaagay xataa inay yani bilaabeen ya in ay saacado waqtigooda siiyaan si ay garoonka kooxda u dhisaan. Waa nimanka dib ugu soo laabtay horyaalka markii ugu horeysay 2019-kii, muddo dheer kadib ay maqnaayeen. Waa nimanka hogaanka ku qabtay horyaalka 2023. Ya haddana waxay ahaayeen mar dhaweyd nimankii Ajax ka reebay way ahaayeen runtii Europa League. Marka waxa weeyaan tiimka waxay rabaan inay Bayern Munich toddobaadkan ka yaabsadaan bay doonayaan. Ciyaartooyga Milan waxay aaminsan yihiin soo laabashada Ibrahimovic iyo Maignan in Milan muhiim ay u noqon doonto inta ka dhiman xagaga way u dagaali doonaan Serie A, walow dhibcuhu ay u muuqdaan inay leeyihiin waa la kala tegay orod samahan 15 dhibcood weeyaane. Interna waxaa la sheegay laacibkeeda Barella in Liverpool qayb ugu noqday targetyada ay doonayaan xaga soo socda. Xagada Liverpool waa la adkeynaya ninka khadka dhexe bayna xiiseyn Liverpool khadka dhexe bay bolol ka tahay oo zero ka tahay. Waxaa la saadaalinayaa la-aanta Bobby in Liverpool Manchester beri ay u cadcaddahay ku guuleysiga koobka Liga Cup-ka. Paul Merson wuxuu aaminsan yahay ya la-aanta ninkii Bobby buu leeyahay runtii haddii koobka ay qaado Newcastle waan shoogi doonaa wuri, macnaha koobka waxa uu cadcad buu leeyahay la-aanta goolhayaha ka kooxda Manchester, laakiin hadday sidii ku qaadaan buu yiri maalin shoog bay noqon doontaa. Waxay kooxdu doonayaan 67 sano oo ay sugayeen koobka gudaha waddanka laga dhigo inay ku guuleystaan bay doonayaan ciyaarta Wembley lagu ciyaarayo. Kooxdan koob gudaha Ingiriiska laga dhigo inay mid kamid uu qaado waxaa ugu dambeysay 1955-tii, yani waa 67 sano ka hor baa ugu dambeysay taa wata. Laakiin ciyaaryahan muhiim baa usoo laabtay, waa Bruno Guimaraes oo ciyaarihii ugu dambeeyay dhan ganaxnaa. Ninkan muhiim buu tiimku u yahay, halka Casemiro oo nin muhiima isna Manchester uu yani ciyaartan u ciyaari doono runtii asna banaan wuu ganaxnaa. Waxa weeyaan habeenawad Europa League waa ninkii aadka u ciyaaray buu isna ahaa. Wuxuu ciyaartoygu sheegay inuu ka yaabay kubadda cagta Ingiriiska. Mar raba inuu leeyahay inaan bahdilo, mar raba inaan yaso dhayeelsado ciyaaraha liiga, balse kubadda cagta Ingiriiska leeyahay waa ciyaaro aad u adag oo aad u dhib badan buu leeyahay, xamaasad badan. Pulisic waxaa la sheegay in target uu noqday Real Madrid, Chelsea inay iska fasixi doonto baa la arkay. Ninkan in boos uma hayaane. Madrid Amerikaanka waxay doonayaan inay garab weerarkooda ku badiyaan, maadaama Hazard iyo Asensio midkood laga yaabo xagga dambe labaduba inay kooxda ka baxaan baa la filayayo. Marka ninka bay doonayaan, laakiin kaas baa ku ciyaarahe Madrid ay kaas dhaawaclo weeyaan, cisbitaalle weeyaan. Xalayna saaxiibadii hore baa kulmay Chelsea, Willian iyo ninka la yihahdo Costa, labaduba waxay u kala ciyaarayeen kooxihii xalay ciyaarayay Fulham iyo Wolves. Ya weliba waxay ahayd xalay markii ugu horeysay 351 maalmood kadib Wolves weeryahan uu gool ugu dhalinayo ciyaaraha Premier League. Ayaantan Raul Jimenez lama hayo. War saaxiib yaal, nabadgelyo.